Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa dalka Koonfur Afrika ayaa ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Allah u naxariista, waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika cudurka COVID-19 ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Ibraahim. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay cudurka COVID-19 oo la jiifay isbitaal ku yaala magaalada Cape Town, ha yeeshee ugu dambeyntii uu geeriyooday. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in Allah u naxariistay marxuum Ibraahim uu noqonayo Soomaaligii shanaad ugu geeriyooday cudurka COVID-19 dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Nabadoon Ibraahim ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ugu caansan xaafadda Bilifili, waxaana la filayaa in maanta oo Jimcaha lagu aaso xaafaddaasi, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka laga helay cudurka COVID-19, dad badan oo dalkaasi u dhashayna ay u geeriyoodeen, waxaana muwaadinkan Soomaaliyeed uu noqonaya muwaadinkii shanaad ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooda dalka Koonfur Afrika.